Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Gudaha dalka Soomaaliya waxaa ku xoogeysa arrimaha qabyaalada, waxaana cirka isku shareera mar kale dadka kala sheeganaya deegaanka iyo sidoo kale dhulka, taasoo Soomaalida ay markaan u muujinayaan inay la kala safan yihiin iyagoo u sacbatumay. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya dood ka dhacday oo ku saabsaneed ciddii iskala caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Horey waxaa u jiray in musharaxiinta qaar iyo madaxweyne goboleedyaduba ay ku ololeen qodobo caynkaas. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan xasaasi. Qayladhaan ayuu soo saaray guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey Soomaali.
Waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdullaahi, oo maanta qayladhaan ka soo saaray aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku dooday waxaa dalka ka socda inaysan ahayn dow dadka Soomaaliyeed ay dhegaysan karaan, lagu miday karo qalbiyadda iyo quluubta ummadda Soomaalida. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin xooggan u diray guud ahaan Soomaalida, isagoo ugu baaqay in la midoobo, aragti midana la qaato. Haddaba dhanka kale markaan eegno, ma ahan doodda mid hadda bilaabatay marka la qiimeeyo doorka caasimadda iyo sidoo kale dadyowga kala duwan ee daafaha dunida iyo dhulka Soomaalidaba ku nool. Madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa horay u diray caasimadda Soomaaliya iyo dadka isku koobay oo isagu uu sheegay si gaara inay markaasi u leeyihiin. Doodan ayuu qabaa.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lii bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa.
Doodaas waxaa qaba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, isagoo ku doodaya in caasimadda Soomaaliya iyo maamul goboleedu aysan mid ahayn, caasimadduna ay tahay caasimaddii ka dhexaysa Soomaali weyn, maamuladuna ay yihiin isteedyo federaal ah oo si gaar ah ay u maamulaan dowlad goboleedyadu. Doodaasi ka sokow, dadka reer Muqdisho xubnaha ka soo jeeda maxay qabaan? Brofesor Yaxye Caamir isaguna doodan ayuu qabaa.
Qofku ku yidhaa Xamar dadka ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis. Hadduu kaa yeelaayo Xamar dadka ka dhexeeya, adna hooyadaa dadkay ka dhexaysaan. Bal waxa uu yidhaa arag, wejigiisaa isbedelaya. Dhulku waa hooyaday aniga. Haddii Xamar maamul loo dhisaayo, guurti deegaan aha lagu salaynaya waana degmada.
Doodaasna waxaa qaba Yaxye Caamir oo ah isaguna aqoon-yahan brofesor ah oo wax ka qora arrimaha dunida iyo Soomaalida si guud. Marka arrimahaasi laga soo tago, dooddu hadda waxay u muuqataa inay isku rogtay ololo doorasho, sidoo kale inay isku rogtay sumcad dil caasimadeed. Dadka ku dhaqan caasimadda oo guud ahaan Soomaali weyn ah ayaana markaan waxaa lagu dhex furay mawduuc lagu sheegay inuu yahay kala qoqob qabiil. Haddii la doonayo in qabyaaladda lala dagaalamo, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la rabaa inay hormuud u noqoto dooq waa doorka hogaaminta qabyaaladda. Sida hadda muuqata, Soomaaliya cid ka maqan ma jirto maanta inta ogaalkayga caasimadda Muqdisho. Haddana in lagu kala badan yahay doodi kama taagna, laakiin waxay doodu ka taagan tahay ma caasimadii Soomaaliya loo adeegsanaya mise magaalo gaara oo dad gaaray leeyihin ayaa loo adeegsanaya? Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa soo baxaya in doodu hadda isku rogtay mid markaasi ku saabsan xitaa ololo doorasho. In dowladda dhexe Soomaaliya aysan doonayn in arrimahaasi la suuliyana waxaa daliilkooga dhowaan waxaa la bilaabay diiwaangelin dadka ku dhaqan caasimadda ah Muqdisho.
Waxaa jira marka caasimadda la joogo degmooyin si gaara loogu tiriyo inay degan yihiin beelo gaara. Tartan ayaa la geliyey degmooyinkii, weliba iyadoo markaasi qabiil lagu salaynayo. Reer hebel ayaa degme hebel ka codaynaya aba markaasi iska diiwaan gelinaya, yaan lagaa badsan ayaa lagu galay tartankii doorashada, iyadoo weliba guddiga doorashadu iyo sidoo kale guddigii diiwaangelintu ay hormuud u yihiin oo ay fagaaraha la taagan yihiin. Degme hebel intaasoo qof ayaa soo baxday ee degme hebel ha iska bareejayso. Yacni reer hebel ayaa sidaas usoo baxay oo isdiiwaan geliyey, reer hebel haka yani ha ka jawaabaan weeyaan. Doodaas ayaa ah mid haraysay booqa iyo sidoo kale si guud marka loo qiimeeyo dagaalka u dhexeeya dadka Soomaalida, taasoo la aaminsan yahay aba la filo karay in laga maarmi karay tabaha iyo sidoo kale tusaalooyinka la qaatay, balse isbedeladaasi weli xal lagama keenin. Aan dib idiigu celiya muuqaalka Cabdi Xaashi dhammaystiran, isagoo markaasi ka hadlaya waxa uu dareemayo iyo sidoo kale dhacdooyinka uu goobjooga u ahaa iyo waxa maanta uu la kulmayo.
Wadaniyadii ayaa inaga dhammaataad moodaa, ma jirto. Kolkaa aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oo ay la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oona ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya, maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganaya halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay, waa idinka mahad celinaya, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.
Muuqaalkaas waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka yacni doodaasi miiska soo saaray, isagoo ku doodaya reer hebel intii wax lagu qaybi lahaa in Soomaali in wax lagu qaybsado ay ka muhiimsantahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ka hor ka hadlay arrimaha caasimadda iyo dadka degan ee sida gaarka u sheegtay ayaa isaguna qaba doodan.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan Waxayga lihi, waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caadifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday marka. Laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya. Ninkii hadde Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin waxaas. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meeshaan ayaa qofka mas-uulka ee halka laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaatay, hadba dhinac u barbarinayo. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo. Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Warkaasma wax khaldan baa? Yaa federaalku macnihiisu waa saas: waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi, waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caadifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye, haddaadna soo gaari weydaan xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno. Wixiina wanaagsan waan qaadanaynaa, wixiina khaldanna saanoo kale aan leenaha war ka daaya halkaas. In la wada hadlo, ama toos baan u wada hadlaynaa ama hawadaan ka wada hadlaynaa, taas wax dhibay leedahay male. Qofkuna kuma khaldana. Dhallinyarada mararka qaarkood loobiga barata, dadku waa ilbaxeen oo na pressure garaynaya, annagaa raalli ku ah. Pressure na saara, wixii aad rabtaan nagu baalkeeya. Wixii aan qaban karno waan qabanayna, waxaan qaban kari weyno waxaan leenaha war waxaan lama qaban karo ama waxa kan dib noogu dhiga. Intaasi ceeb noqon mayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaas inay nagaga filan tahay. Kolley waxay la tahay dowladda anaa ugu filane, isimada uun aan siiya say ila tahay, soo saas maaha yaa?
Waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, marow ka hadlay arrimahaas. Yaxye Caamir ayaa isaguna qaba doodan, marow ka hadlay arrimaha meeqaamka Muqdisho iyo sidoo kale dooda ku saabsan yaa iska leh caasimadda Soomaaliya. Weliba isagu si qayaxan ayuu u leeyahay: qofkii ku yidhaahda Xamar yaa leh, waxaad tidhahdaa hooyadaa yaa leh. Doodaas ayuu qabaa.
Qofku ku yidhaa Xamar dadka ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis, hadduu kaa yeelaayo Xamar dadka ka dhexeeya, adna hooyadaa dadka ka dhexaysaa. Bal waxa uu yidhaa arag, wejigiisaa isbedelaya. Dhulku waa hooyaday aniga. Haddii Xamar maamul loo dhisaayo, guurti deegaan aha lagu salaynaya. Waana degmada Howlwadaan ee degmada Kaaraan ee maamulkeeda, falaaxdeeda, waxeeda hoose ay soo dhisatay. Degmadu xaq ma u leedahay inay dhisato keliya mase deegaan waayo? Su-aashaas idinka yeeli mayna haddaad isku daydiin. Degmooyinka qaar waa ognahay, Xamar qaar siyaasadooda suubiyaa jiro. Degmo waxaa aqaanaa dadka ku nool 40% ay haystaan baasboor Itoobiyana, ma jirto? Deegaan miyaa marka? Hadhowna coday leeyihiin.
Ha laga fiirsado waxyaabaha qaar, idinkama ogolaan doono. Aniga masalan Galmudugaan ka imid. Hadda Dhuusamareeb maxay tahay? Caasimadda Galmudug waayo, laakiin Galmudug aan ka imaada, degmada Galcadaan ka socday. Degmada Galcad wasiire ka socda oo laba ah waxay xafiisyo ku leeyihiin Dhuusamareeb. Marka waa magaalo madaxdii gobolkayga, laakiin maalin dhaweet waxaa la dhisay maamulka deegaanka Dhuusamareeb. Hal xaba kuma lihi, xaqay u leeyihin inay ii diidaan, markee Dhuusamareeb deegaankayga ma ah. Laakiin caasimadda Galmudug marka la yidhaha, laba wasiiraa ii fadhido, xaqaan u leeyahay Dhuusamareeb marka la yidhaha, laakiin daday deegaan u tahay. Xamar waa sidoo kale, wasiiradu xafiisya ku yeelanayaan, laakiin sharciga Dhuusamareeb anoo reer Galmuduga ii diiday golihii deegaanka hadda la furayo usbuuc ka hor inaan xubno ku yeesho, waa inuu Xamarka ii galo. Wasiirada waa ku leeyahay, Soomaali waa ku wada yeelan kartaa, laakiin golaha deegaanka ee gobolka Banaadir dadka deegaanka bis ah iska leh. Yaa la hoos gelin walaxaa hoos loo dejinaya inta la yidhaah, yaa dhilqa jeebka lay gelin. Waxa la dejaya waa in lay caddeeyo. Dastuurka Puntland ma fiiriseen? Dastuurka Puntland, Somalilandna waa lamid. Dastuurka Puntland akhri, qodob wuxuu leeyahay yaa Puntlandes ah. Waxaa ku qoran waxaa Puntlandes ah ninka u dhashay iyo dad loo ogolaado. Saddex afar qof oo cusbaa lama weynaayo. Dastuurka ugu qoran tahay. Xamar waa inay ku qoran tahay yaa reer Xamar ah, yaa Muqdisho ah, yaa Banaadir ah. Waa in dastuurku sheego. Dadkii o dhan ii kala caddayn haddaa tira hoosaan kugu dejiyey ee wariirigoo dhan ii keento, meelaha laysku khayaanayo koomaday ka mid tahay. Ha la hubsado waxa la samaynaayo. Yaa cod bixi karo, yaa la dooran karaa, yaa wax dooran karo? Alaa magaaladan 30,000 oo Oromaa waa joogtaa oo af Soomaaliya kaa badiso. Haddaan la isweydiiyo yaa wax dooran karo iyo yaa la dooran karaa, su-aal kale iyada waxba hoosta la isu gelinaa. Laakiin inaad maanta meeshaan soo gaartiin dowladda hoose waa ku faraxsannahay, laakiin nagu naqanin sida ka soo baxda shirku guriya saba baaqa koowaad. Arintaa baaqa koowaad beledka uma qaadi karno. Okay, su-aasha kaloo imaanaya waxay tahay, waxaa qofkee loo dooran karaa? Waxaa loo dooran karaa qofaan meel kale laga dooran karin. Sici kabaydiisa dhameeya maxaa la yidhi? Laazim sac kale kabaydiisa uu dan leeyahay maano. Looda balaa loo dhigaa, sac balkiisa hadduu cuno, sac kale balkiisa u socdaa. Nin London laga dooran karo oo Kismaayo laga dooran karo, haddaa intan waa lagaala dooran karaa ay tiraa, dembi ay gashay. Inta waxaa laga dooran karaa nin aan meel kale laga dooran karin. Haddii kale ii ogolo, anna meel kastaa laga doortee, aan Hargeysa iska sharax, aan Kismaayo iska sharax, aan Balweyne iska sharax, ii ogolow. Laakiin xuquuq dheeriga ha yeelanayo dadka yaa loo hoos gelin. Maxamed Siyaad ogay nin dictator u ahay dhinac marka la yidhaah, laakiin markii la dhisayay maamulada deegaanka ee la yidhi war maxaan samaynaa, ku dhashay miya, u dhashay miya, ku dhaqmay miya, odayga waa lagu heshiiye waay, duqaa loo tegey. Muxuu yidhi? U dhashay ha laga dhiga. Maxamed Siyaad aa yidhi inaan xal kala jirno arka. Marka u dambaysa u dhashaa bays naqanaysa. Marka dastuuraa la diyaarinaya tireen, dastuurka waa diyaar oo Banaadir ana kaaba idinka hor diyaarin. Haddaad mid kale lagu dhinaca wadiin ma ogin. Haddaad mid soo saaraysiin, aan isu nimaada sitamaane, kii aan wadna iyo kiina ha la mideeyo. Dadka kule marka, dadka kule Xamar dadkau ka dhaxeeya waa belelaqa siyaasadeed, waa beleqa nooc kalaa waaye. Qofku ku yihaa Xamar dadkau ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis hadduu kaa yeelaayo Xamar dadkau ka dhexeeya, adna hooyadaa dadkay ka dhexaysaani. Bal waxa uu yidhaa arag, wejigiisaa isbedelaya. Dhulku waa hooyaday. Aniga qofka yidhaa Xamar dadku ka dhexeeya, anna su-aasha halku dhagaasa iya, adna hooyada inta kale u raacina. Marka dowladda hoose waa u jeednaa, siminaar hal maalina waa noo qabateen, meeloo ka soo bilowda ma naqaan, meeshuu ku dhammaanayna inay tahay ma ogin. Waxaan idinka codsanaynaa doodan in la ballaariyo, odayaasha iyo haweenka maqan iyo culummada maqan iyo dadka deegaanka in la keeno. Ma aha Soomaalida kale inaan barunayo le xaq ma laha. Xaq ilaa xad qofku waa leeyahay, laakiin xaqaagii oo dhammaan qaadana anaa kugu matala. Waxa inta Xamarna nabad naqamayso haddii la yidhaha dadkana way ka dhexaysaa. Meel kasta waa inay responsibility, original responsibility lahaan. Magaalooyinka nabadda ah Dada u laxawsanayo oo qaaday mas-uuliyaddeeda. Laakiin haddii la yidhaha Xamar ha socoto waay, bal hoteelka ha la yidhaha dadka dhab ka dhexeeya, qolkaan fadhi ma karno. Labadii shirkada ku eedaa midleya ka soo bax ninkaan aan diranay. Laakiin hal mas-uuliyadaad saaka heshiis la gasheen markaa qolkaan noo qabanayseen oo ah mas-uuliyad u naxaysa weli markaa xoolihiisaa ku jiro. Mas-uuliyadda asalkeeda waa in loo helo magaalada. Waa mahadsantihiin. Marka hore panel iyo doodaan sugaynay. Waxaad tiraheen 7 7 daqiiqa miya ma iga dhamaatay? Ya ma dhamaatay? Panelkii hadduu baaba'ay, waxaan ka codsanaynaa qof qof yaa la dulminin. Dadka Xamar joogo qof inay dulmiyaan ma aha. Soomaaliya waa ana hadda Dhuusamareeb haddaan tago qof dulmay ma leh. Makhaayadaan ka furan karaa, wasiir Galmudugaan ka dhaqan karaa, waxaa rabaa ka ahaan karaa, laakiin golaheeda deegaanka ma geli karo. Canshuurteeda waa bixina muwaadin ahaan, laakiin canshuurteeda inta anigu qaato Galcad kuma dhisan karo. Laakiin waxay ii tahay caasimaddaydii Galmudug, waa difaaca markay Galmudug joogto. Laakiin Dhuusamareeb dadka deegaanka Cadaada qofaa joogo. Hadda inta 10 qof iska aruurino oo dadka Xamar qof kastaa coday kara haddii la yidhaah, 20,000 Xamar haddaan basas uga qaaday ka waran, buuraha kama geeyo ee yidhaa anikaan ka badan aan codayno, beri dambana iska soo naqan, waxaa kasoo hadlana Xamaraan ku dhisayna, xagga uma wadno. Suuragal ma tahay? Dadka Buuraha Kabaa xaqa u leh inay dhistaan maamulka Buuraha Kaba. Afgooye kuwa joogaa xaq u leh inay dhistaan maamulka Afgooye, ee maaha xataa Baydhabo in looga soo magacaabo. Ninka Afgooye joogo, ninka Marka joogo, ninka Buur joogo, asaa u leh maamulka hoose. Kadib wax ku darsanaa Koonfur Galbeed, kadib wax ku darsanaa qaranka. Tan federaalka xubnaha nooga maqan gobol ahaan siyaasaday ku baxeen, qolaa ha lagu qancinaa, ha la siiyo. Qof kasta waa la dhahaya intaasoo milyan meelay ku nooshahay oon cod lahayn. Hadal inay dhaaftay eed golaha sanadkay nooga maqan tahay. Marka uu shiraayo jidkan Fiyaad iyo Jubba iyo haddii maalin kastaba intii isku qorno 200-200 qof ay fadhiisato oo la senatoor maraya inta male oo bil la waayo haddaad joogtay maalinta waxaa leeyahay ugu soo dara xubnahooda ha soo galaane. Laakiin afkale haddaa ka tiraa ma soconayso. Marka waxaan ku dardaarmaynaa muwaadin kasta ee Soomaaliya Xamar wuxuu ku leeyahay xaqa federaalka ugu leeyahay.
Muuqaalkaas ugu dambeeya waa Professor Yaxye Caamir oo ka hadla aalaba arrimaha caasimadda iyo dadka degan Soomaaliya. Markii ay burburka ka soo baxday kadib wixii ka dambeeyey waxay qaadatay nidaam federaal ah, kaasoo lagu sheegay dowladdii militariga waan soo tijaabinay, markaan aan tijaabino dowlad federaal ah oo awoodaha la kala leeyahay haddana la wada leh, dowladda dhexda Soomaaliyana Xamar fadhigeedu yahay, maamuladuna ay leeyihiin awood gaar, iyadoo la dhimay awoodda dowladda dhexda Soomaaliya oo markii hore ahayd mid military, awoodduna ay ku urursaneed hadba xafiiska madaxweynaha. Federaalkii la qaatay ayaa keenay sidaan hadda, iyadoo burburkii laga soo baxay, dhiiggii qoyan yahay, qabyaaladii daadsan tahay, dagaaladii qabiilku socdaan, ayaa la yidhi hala qaato nidaam federaalism. Dadkii ciilka isku qaba shalay aba carada isku qabay isdilay ayaa la dhex dhigay maamul u gaara. Waxaa la yidhi nin walba ha ooto goofkiis. Sidaas ayay kusoo ururta. Marka xalku marka muxuu ku jira? Adigana daawanaya, maxaa lagu xalli karaa? Federaalku ma yahay mid loo baahan yahay mise waa laga maarmi karay? Nala wadaag fikirkaada, dood wax dhista ayaan u baahana. Soo dhawaada akhyaaray.